Hiiraan, sida uu hore uga dhawaajiyey xerriyaha, jaamacadaha gobolka Hiiraan waxay u hambalyeynayaan ee halkan yani waxa la yidhahdo hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaan Jaamacadda Hiiraan, maamulkeeda, ardadeeda iyo macallimiinteedaba, dadaalka iyo juhdiga soo muujiyeen inay ka miro dhaliyeen ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa muhiim ah in la ammaanana mudan runtii waalidkii iyo yani waxa la yidhaahdo aqoon-yahanadii kusoo dadaalay inay maanta waxbarashada gobolka Hiiraan ay halkan soo gaarto. Ma runtii farxad ayay inoo tahay inuu maanta halkan nala joogo profesorkaan ku faano, Professor Warfaa, runtii dadaal badan waxbarashada gobolka Hiiraan geliyey. Farxad gooni inoo tahay inuu maanta nala joogo. Professor, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maanta waxaan malaynaynaa inay tahay maalin taariikhiga ah, maalin runtii aad aan ugu faraxsannahay inay intaanu arday ay u qalinjibinayaan gobolka Hiiraan, ay kusoo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala, wax badan kusoo kordhi doonaan. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay baxda waxbarashada in dadku hadday waxbartaan waddanka iyo deegaanka ay markaas wax laga barto inuu horumar gaarayo. Sidaas awgeed cid kastoo garab iyo gacanba ka geysatay inay dadkeena waxbartaan aadaan ugu mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dardaaramayaa ardada qalin jibinaysa, runtii waxaa laydinka baahan yahay dadaal badan. Waad dareemi karteen marxaladda ay maanta taagan tahay magaalada Beledweyne ay guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashano, waxaan u baahannahay inaan u istaagno qof kastoo naga mida ee waxbartay inuu gobolkan horumarkiisa ka shaqeeyo. Yacni waxaan uga shaqayn karnaana ma ahan inaad calooshaada wax kugu jira keliya aad la fadhiisatid. Waxaan uga shaqayn karnaa inaan isku nimaadno, aan midowno, yacni iskaashi aan sameyno, aan wax ku bedeli karno. Markaas iskaashigu waa wax adduunka ugu muhiimsan ee wax lagu bedelo. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ardada maanta qalin jibinayso, aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, ardadii hore u baxda intaba inay looga baahan yahay inay yacni iskaashi iyo horumar ballaaran inay keenaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado guud ahaan maamul, macallin iyo ardayba, insha Allahu tacaala, iyo waalidiintaba waan uga mahad celinaynaa inay maanta soo saaraan ardadan quruxda badan, qiimaha badan, jaamacadaha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne jirana, taas oo idinku hambalyaynayaan. Mar kastana waxaan nahay garabkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.